Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: booliska Interpol ayaa magaalada Muqdisho waxa ay dib ugu soo celiyeen nin gacan ku-dhiigle ahaa oo la sheegay inuu u baxsaday gudaha dalka Kenya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta laga soo dejiyey nin gacan ku-dhiigle baxsad ahaa, kaas oo si dhow Maleesiya ugu xadgudbay xadka Soomaaliya kuna galay gudaha dalka Kenya. Ninkan gacan ku-dhiiglaha ah oo lagu magacaabo Maxamed Cumar Ciise ayaa ku eedeysan in gobolka Nugaal ee Puntland uu ku dilay marxuum Maxamed Axmed Faarax, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii May sanadkii 2023-kii. War ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xogta ninkan dilka geystay una baxsaday dalka Kenya ay la wadaageen booliska caalamiga ee Interpol, waxa ayna sheegeen in ninkan magac been abuur ah uu isticmaalayay si aan loo aqoonsan. Hogaanka xiriirka dibadda ee booliska Soomaaliyeed ayaa xogtiisa la wadaagay xafiiska kala duwan ee Interpol, waxaana la ogaaday inuu ku nool yahay dalka Kenya, uu isticmaalay magaca Cabduqaadir Cumar Cali si aan loo aqoonsanin. 21-kii bishii lixaad 2024 waxa uu tagay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya si uu uga jarto dukumentiga uu safar dalka dibadda Go Home, uguna jartay magac been abuur ah ee Cabduqaadir Cumar Cali, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliska Soomaaliya. Booliska Interpol ayaa waxa ay ku wareejiyeen ninkan gacan ku-dhiiglaha ah ee Soomaaliga baxsaday, waxaana la filayaa in booliska Soomaaliya uu kusii wareejiyaan maxkamadda gobolka Nugaal ee Puntland oo horey u codsatay in ninkan lasoo qabto islamar ahaantana la keenay cadaaladda. Wiil dhalinyaro ah ayaa lagu dilay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona laamaha amniga Soomaaliya ay baadigoobayaan shaqsigii ka dambeeyay dilkaasi.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya nin hubeysan oo xalay saq dhexe wiil dhalinyaro ah ku dilay gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Allaha u naxariistee, marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Liibaan Aadan Ibraahim. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Gurceel. Ninka dilka geystay ayaa la sheegay inuu ku hubeysnaa qoriga AK-47-ka, waxaana la sheegay in dilka kadib uu goobta iskaga baxsaday. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa dilka loo geystay wiilkaasi dhalinyarada ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay aada uga naxeen dilka marxuumka loo geystay, iyagoo sheegay inuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo aada u firfircoon, deegaankana aada looga yaqiinay. Dhinaca kale, laamaha amniga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo isugu jira nabad sugidda ciidamada booliska oo ka kooban iyo sidoo kaleeta maamulka degmada Gurceel ayaa waxay sheegeen inay baadi goobayaan ninka falka dilka ah u geystay wiilkaasi dhalinyarada, iyagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badanna ay gacanta kusoo dhigi doonaan, cadaaladana la horgeyn doono. Muddooyinkii u dambeeyey gobolka Galgaduud waxaa ka dhacayay dilal ku saleysan aanooyinka qabiilka ah, kuwaasoo isku geysanaya maleeshiyaad kala duwan oo kasoo kala jeeda deegaanada gobolkaasi Galgaduud, iyadoona maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyay ay baaq u jeedinayeen beelaha kala duwan ee ku dagaalamaya gobolkaasi Galgaduud, iyagoo sheegay in dagaalkaasi uu dhiig ku daadanayo, islamar ahaantaana wax walba oo tabasho ay muhiim tahay in lagu dhameeyo miiska wadahadalka, iyagoona ugu baaqay dhinac kasta inay deg deg iskugu yimaadaan gogosha nabadeed ee taala magaalada Dhuusamareeb.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac oo u dhexeeyay ciidamada wadanka Kenya sidoo kale taba dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar xoogan oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Ceel Raamo, hoostaga magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos oo dhex maray ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isu adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena ay soo wajahday cabsi aada u xoogan. Dagaalka ayaa lasoo wariyey in laysku adeegsaday hub culus, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inay iska caabiyeen weerarka uga yimaaday Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen, sida markaasi ay sheegeen saraakiisha Kenyaanka ah. Sidoo kale, saraakiisha ciidamada wadanka Kenya ayaa tilmaamay in ay soo bandhigi doonaan khasaaraha rasmiga ee kooxda Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalkii dhex maray, waxa ayna ugu dambeyn sheegeen inay wadaan howlgallo xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxayna sidoo kale carabka ku adkeeyeen in xaalada goobihii lagu dagaalamay haatan uu degan yahay. Dhinaca kale, war kasoo baxay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaashooda ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin banaanka magaalada Mandheere, gobolka waqooyi bari Kenya, halkaasoo ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada wadanka Kenya. Intii uu socday dagaalka waxaa dab qabsaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya, khasaare nafeed ayay gaarsiiyeen sida Ay markaasi hadalka u dhigeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Ugu dambeyntiina, xubin ka tirsan qoyska Ismaaciil Haniyah ayaa lagu soo waramayaa in uu ku dhintay duqeyn ay fuliyeen ciidamada maamulka Yahuudda. Ciidamada Israel ayaa la sheegay in weerar dhinaca cirka ah oo aroornimadii maanta ay ka fuliyeen magaalada Qasa ay ku dileen xubno badan oo ka tirsanaa qoysaska hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. War ka soo baxay hay-adda difaaca madaniga ah ee Gaza ayaa lagu sheegay in weerarka Israel ay ka fuliyeen xerada qaxootiga Al-Shati lagu dilay xubin ka tirsan qoyska hogaamiyaha ururka Xamaas. Afhayeenka difaaca madaniga ah ee Gaza, Mahamuud Basla, ayaa sheegay in weerarka dhinaca cirka ah ay fuliyeen ciidamada Israel lagu dilay 10 qof oo ay ku jirto Sahar Haniya oo la dhalatay hogaamiyaha Xamaas. Hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa horey loogu dilay magaalada Qasa saddex wiil oo uu dhalay iyo afar kale oo uu awoowo u ahaa, waxaana weerarkan uu ka dhacay ama dhacay bishii Abriil ee sanadkan, gaar ahaan maalintii Ciidulfitriga. Israel ayaa dad ku dhow 40,000 oo qof ku xasuuqday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.